Maalintii midnimadu ay dhaawacantay waxay ahayd maalintii dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay la baal maray. Marka dastuurku waa waxa isku haya, waa sharciga ama xarigga isku haya dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa iyo in dadku wada joogaba. Marka taa markay dhaawacantay, dabcan waxaa timi kala fogaansho. Taa ayaana sabab u ah iyo awoodaha kale oo takrifalka ah oo lagu fogeynayo degaanadii. Mashaariicdii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah socdaalkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah deeqihii caalamku bixinaya. Marka waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqaynaa dowladdu inay ka waantowdo. Weliba maantoo kale waxaa la rabaa mideeye, qaybiye ma rabno. Madaxweynuhu waa inuu mideeye noqdaa oo dabeecaddan dhaqankan kala qaybintaa uu joojiyaa. Tan kale ay weydiiseen siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa bayska dowladnimada. Anigu ka khibrad ahaan, aqoontayda masterkayga labaad qaanuunka dowliga ee diblomaasiyadda ahayd, waxaana la baray diblomaasiyaddu inay tahay waxayga qofku, waddanku ama dowladdu ama qaranku inuu maslaxadda qarankiisa uu hormariyaa mar walba muhiima. Waxaa madaxweynuhu markuu yimi wuxuu yidhi: "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa." Niman xildhibaanaa la fadhiya waxaan ku war heer ma shaqaysa taasuya, dunidana heshiis lama noqon karo, Soomaalina ma wada heshiisin. Soomaali horta ma heshiin. Dib u heshiisiin in la helaa muhiima. Kow, ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel, waa dad walaalaa, cadaawad dhex taallaa ma jirto, waa wax lagu abuuray. Marka waxaa moodaa dowladdu inay baal marayso wada heshiisiintii iyo sukeenadii ummadda. Tan kale, dibadda dunida la heshiisa, dunida cid heshiisa ma jirto. Dunidu waa mid, waa tayda inaad ila qaadatid maslaxadda qarankayga aan hormariyo, saaxiibbana aan yeesho. Laakiin dowlad walba saaxiib baa la noqonaya. Masar baan tegaya, hag baan siinaya. Abiy baan u tegey, hag baan siinaya. Waxaan arkaya Azerbaijan iyo Serbia, dowladda aan garanay waxaad heshiis dowladda hadda mucaahadooyin iska batay, ilaa dhowr iyo 20 heshiis baa la saxeexay. Wallahi baarlamaanka ilaa la keenay.